Wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan qaran, habdhowraha golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha bulshada walaashay Basma, xubnaha labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, dhammaan dadka sharafta leh ee maanta sida diiran iigu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah fadhiga golaha shacabka ee mar kale lay soo doortay inaan soo guryo noqday iyo inaad isoo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan mahad ballaaran u jeediyo shacabka reer Galmudug ee sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee aan jaalka nahay. Baarlamaanadu haddii heer federaal yihiin iyo haddii heer dowlad goboleed yihiin iyo haddii uu yahay kawnsalada oo heer waxa weeye gobol iyo heer degmo, waa baarlamaan un weeye, waana jaal. Guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaanadiisa sharafta leh, martiqaadkii sharafta lahaa ee ay iigu hambalyeynayeen ee ay iigu sameeyeen Dhuusamareeb, ayagana mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Dhammaan dadkii maamulayay doorashooyinka, heer walba ha ahaadaan, heer dowlad goboleed ha ahaato, korjoogtoyntii guddiga heer federaal iyo guddiga khilaafaadka ha ahaadeen, booliiska waxa weeye qaranka Soomaaliyeed iyo booliiskii taageerayey ee AMISOM, dhammaantood iyagoo doorkoodii qaatay, mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inaan hambalyo u jeediyo dhammaan xildhibaanadii laga soo doortay waxa weeye Somaliland, kuwii laga soo doortay Koonfur Galbeed ee uu ugu horeeyo guddoomiyahayga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Intiina kale ee weli aan tartanka gelinna, insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul iyo baraaraan idiin rajaynayaa, waana idin garab taagannahay. Qof walbana marka uu soo guulaysto iyo kii aan soo guulaysanba, sidii baan isku garab taagnaanaynaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Qaran baa loo shaqaynayey, waxa weeye waa un qofku marna doorka uu ciyaarayo wuxuu noqonayaa mid sharci dejin, marna wuxuu noqonayaa mid fulineed, mar wuxuu noqonayaa hadba qaranku waxa uu u baahdo. Haddii uu qaranku ciidan looga baahdo, xataa tababar baan gelaynaa, waana difaacaynaa qarankeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida diiranaad ii soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.